Gurigeyga ninkaas dartiisa u dudumay.
Ninkii Abgaal oo ku furay?
Haa, garooba ah.
Haye.
Bas guriga anoo joogo oo iska yaaban oo ninkana dharkiisa iga qaatay oo iga tagay oo yaaban oo stress uu furan yahay aa laysoo wacay.
Haye.
Waxaa la dhahay saldhigga imaadaa la dhahay, soo soco.
Haye.
Waa tegay. Markaa tegay waxaa nala dhahay CID da laydin gudbinaa, dhacaana laydinka qaadaa, CID da taga.
Haye.
Ana diyaari nusaa ahay dha CID iska dhaaf, meesha alla meesha asiga tagaana diyaaraa la ahayaa dhaani.
Haye.
Ala tagaana waxaa isku huba ma jiraanaa dhaani.
Haye.
Waa baxay, CID da aaday. CID da markaa la aaday waxaa la dhahay wiilkii aniga kala tagnaa lasoo wacaa nala jiri, waxaa la dhahay $300 dhiib
Haye.
oo dhinaceeda lagu qaado.
Haye.
Waxaa dhahay ninka asaa isoo dacweysta, aniga qof gurigeeda dhaqanaysa, gurigeygan dartiisa u dudumee. Ninkan waxaa la dhihi ha qaato maanta cunugaas lahaado, cunugiis fartaa laga saaraa maanta lahaana. Waxuu dhahay aniga isagoo sharci islaamka kala baxayna u dhahay, ma fahante?
Haye.
Bes maxaa la dhahaa asiga baxa iska tagaana, dhiiggaana laga soo dhacaanka laga soo qaaday, lacagta goorta goorma heli kartaa la dhahay. Aan lacag ma heli kari oo dhahay. Maxaa la dhahaa asiga askari ahay, mushaarna ma qaato, mushaarkaygu wuu maqan yahay, gunaa qaataa, gunadiina hore weli iima soo dhicin. Howdha waxaa aniga aa qaata ma jiraan, lacagna waa raadinaa odha, ciddaa wawaca, cidda aabahayga baadiya u jiraa, hooyaday baadiya jirtaa, ciddaa wacaa odha, hadda lacag ma hay. Isbuuc gudahood lacag ku keeni weysa, adiga iyo macallin guriga waa laydin xeraa le, naagta cunuga dhashi iyo adiga dhammaantiin heragaa tihiin. Mi maqlay dardaar?
Waa ku maqlaa.
Bes aniga anoo meesha joogo aa lay soo wacay, waxaa la dhahay intee joogtaa gurigaada, guriga maa joogtaa? Haa, hay ciidanaa kuu soo socda, guriga ka dhaqaajaa lay dhahay, ma fahante?
Haye.
Waa kasoo tagay gurigii, guri hadda guri wala gabar saaxiibtay oo walaasheeda iska joogaa, taleefon maba haystabo, ilmihiina waa soo wata, anaa haysto. Ciidanaa saas ii raadinaya adeer Daahir, ninkaasina meel layga saaro oo waxay sharciga islaamka qabo lay marsiiyo. Haddaa ka qaldana Ilaahay ii jeeda qaladkeyga ana lay oo maxaa la asiga laygu qaado, hadduu ii qaldan yahay qaladkiisa lagu qaado, maxkamadda ii xukuntaa raba adeer Daahir. Ana dulma ma rabi. Maxaa la dhahaa sanadeedan wada shiiq waay, wada culimo waay. Aabaheyga hodhaa xaaway arrintaas adaa lugta la gashay, wax allala wixii adiga oo kuu soo baxday kuu taalaan, arrin aan laysoo dhigi kara miya? Nin magac alle aan ahay Wacdaan Ismaan maanta magac ka leh oo naagaha maxaa la isku meheriyo oo shiiq Wacdaan Ismaan eh, gabartaada maanta maxaa la asiga xabsiga lagu jiijiidooyaa maanta la ima dhihi karo, aday kuu taalaa layidhahay, ma fahantay?
Haye.
Ninkan wuxuu dhaha waa isoo waa inaa ku ceebaysto oo ku jijiido balni axdiyaa kaa qaada, lacagna intee ka keenay oo dhaha DNA lagu qaado, laakiin aa ku fadeexay xabsiga maxaa la asiga aa ku urtid oo ciidan gurigaada aa keena aa ballan kaa qaaday oo dhahay, ma fahantay adeer Daahir?
Ninka nambarkiisa sheeg.
Waraa lix.
Hal mar sug.
Waaw, musiibaba ninkaas balaayo Allah ku riday. Xamrowna joogaa miya?
Naagtan laga yaabaa ninka inay khiyaantay. Misena macal seeta waa fiicana, waa fiicana, lacag kuusoo tuur maaragt.
Laakiin qofka oo mayrow oo waxa asaga oo soo dacweeyo oo asaga dacwada keensada in lacagta laga qaado ma ahayn, hataa dee iyada maaragta oo wax lagu haysto ase inuu bixiyo ma ahayn lacagta, maadaama ase dacwo oo qabo. Maxay tahay marka gabartan masaakiinta oo xero qaxooti deganeed lacagta laga qaadayo? Xaqdarra maho?
Inteena joogtaa? Xamar ma joogtido?
Gabartaa Xamaray joogtaa, haa.
Adoo gabar wacdaan Ismaana Xamar soo nin kugu bootay saldhigga ma tolkii qaraabada waxaa u dhex geli weyse?
Ma kala aqaanin.
Ma kala aqaanana saldhigga maxaa la dhahaa asiga nin oo gaal jecelaa jooga. Aniga maxaa la dhahaa asiga maba hadli karto oo idhaa, hadalna kuma banaano oo idhaa, ma fahante? Maba hadli karto oo idhaa, ninkan hadalkiisa soconaya maba hadli karti oo la idhaa ani.
Walaa musiibo waa walaa. Hal saldhig, dhowr saldhigoo kaa dacwiya umaleeya.
Maya, saldhig Wadajir waa laga soo buriyey, saldhig Wadajir waa laga soo buriyey. Midkaan Dharkeen leey oo dadkiisa jooga bas aniga ah maxaa la dhahaa asiga lay ugu gumaystaa gurigeyga maanta.
Aa banaankan ugu taaganahay, maxaa la dhahaa, taleefon la'aan igu hayso, guriga waa layga soo raacdeeyey, ninkana maanta wabiil ama wax isiinayna waa layga furay. Dhibaatadaasaa ku jiraani.
Laa musiibo waa. Ninka gaal jecel wuu ku jeclaa miyaa marka? Maxaa soo rafaad muxuu ku marinaa marka?
Oo i rabe.
Yaa.
Oo i rabe, oo i shukaansanay.
Laakiin adaan rabin. Wuxuu ka dhibkaas oo dhan maraya.
Ninka maya Ninka waa ninka hore oo ilmaha ay u dhashayaa furay, way la sheekeysatay. Marka ninka ilmaha ay u dhashayaa uu soo noqday, ku noqsatay. Intaasu waay barobaleemka meeshuu ka imaado, ma fahamta?
Haddii la isku keeno oo dhan, laakiin ninkaa weli wax jecel soo runta la isku sheego.
Maya, hadda wax jeceel oo marka oo isceebeynayo, laisfadeexeynayo ma jiro. Wax la jeclaa karaa ceeb mo, laakiin haddaa waa noolaanin waay tan oo kale hadda gabadha umulaa ahaynu ku leedahay.
Maya, hadda wuxuu dhahaa ha noolaan waay ii soo laabanaya.
Kale haddana midda kale hadda aniga maxaa la dhahaa, aniga wax isku ogahay social media soo ma fadhiisan lahayn, ma ogtahay, waa dhuuma lahaaye.
Maama war dawja daacad waaye gabar wacdaan oo been sheegaysa
Cadaalada u baahanahay, cadaalada u baahanahay DNAdaas ayaga
Sharciga islaamka wuxuu qabaan qabaayay taagantahay, qofkan qof dhib qabta waa.
Ii sheeg, ii sheeg nambarkiisa, nambarkiisa ii sheeg.
Furaa leh.
Hal mar.
Igaarkay, salaamu calaykum.
Furaha lix haye.
67.
67 haye.
91.
91.
45.
Waa hubtaa inaadan ka dhiganaynin inaadan ka dhiganin meel rumuud?
Waa adeerdaada cunugaas lahaadaa ku dhahay habsi daana lagu xukumo diyaar oo adeerdaar hadda aniga gambanaya amba shaki igu jiro.
Inuusan lahayn way muuqataa hadalkaaga, laakiin ama ka dhigatay ninka maxaa la yidhahdaa maxlal maal.
Maxlal maxlal amaa ka dhigata.
Maya, xaaraan. Ninka ifurada wuu joogaa oo 2024-tii isguursan, ninkaas wuu joogaa.
Markay maxkamadda kuu dhigayaan waa adigoo ku haysato.
Maxkamadda Dharkeenle ugu dheganaa gurigeyga maanta oo ninka gurigeyga, ninka guriga le nin shiiqaal waay, waa hore xaawe waa lagu furgaroobaa tahay, gurigaan iska degnaa, korontadii biyaha iska dhiib ee hore ilmahaada meeshaan ku hayso, xaawaysaa lagu yeelo waa ogahay, gurigaada joog. Gurigay aniga aa jooga waa layga soo buriyey, ciidanaa laga keensaday, waa ka soo tegay. Hadda gurigaan joogo saaxiibteyda iskale ma taleefon haddaa ma haysto oo qad ah aa kusoo geli karo.
Kan guddoomiyaha oo Dharkeeley gaal jecelka miya?
Haa.
Kan gaal jecelka miya?
Haa.
Ah, anaa la hadlaa kaas hadda, ninka telefoonka qaba maayo kuwdhi, kaas anaa la hadlaayo. Halkaas ii saaraw. Qofkii Axlaam ka soo maxmuudka gabadha hadlaysiiya ahayd, Axlaam ay ahayd.
Haa hooy.
Haye Axlaam, haye, maxaa u socotay?
Daahiro, igaarkii Daahiro, ma fiican tahay hooy?
Waa fiicana.
Haye hooy, hooyo miskiinta oo iska baahana ahay, kiri waa la igu leeyahay hooyo, meel oo aan wax aan ku gadgadan jirin waa la iga dumiyey, waa murugaan la jiifi waayo hooyo, habeennimadaan iska soo fadhiistay.
Waaya ii galmuud. Wacan haye.
Daahir, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Anigu waxaan doonayay aniga gabar kale inaan qolkaaga game kusoo dhegsano. Kusoo dhegsan karnaa?
Game oo muxuu yahaa?
Game waxa weeye Isaaq iyo Dhulbahante.
Ha, waa ku dhegsan kartaan haa.
Haye, loogada luuqan kugu soo dirayaa.
Goorme ciyaarisiin, caawa masaabee dambe?
Maya, ilaa waan qabsanaynaa maalmo.
Haye waaye, haye, diyaar wahay mr ciao.
Haye, waa mahadsan tahay.
Waayahay, asxaabta hoos joogto, waxaan rabaa maamadaas Axlaam u qoran tahay iyo maamadaas $100 $100 in laga siiyo qofka sadaqa awoodo oo la baxaaya. Labadaas maamo waxaan rabaa duruufa ay kala muuqato, dadku markii ay dhibaataysan yihiin dhib badanaa ka jiro. Marka wax qof wax sadaqaysata jirto, waxaan rabaa 100 iyo 100 in lagu kala sadaqaysto.
Haa hooy Daahiro.
Haa.
Hooy, ma ii fiican tahay caddee?
Waa fiicana.
Maasha Allah, fiicanaana ku rajaynaa. Wallahi waa iska dhibaataana haysato.
Haye.
Daahir, nambarka lagu tuura intee waaya? Nambarkaada seelaha mise nambarkooda waa
Meel caloosha gadgadaaya, caloosha meesheeda waa la iga dumiyey, laba qolo kirana waa la igu leeyahay hooyo. Wallaahi baahan waa iska kay haysaa walba.
Haye.
Waxaan ahay Daahir dad oo caawiya, dad badan oo caawisa aan moobilka ku arkayay.
Marka waxaan is dhahay bal igaarkaada caawa ku nasiibsaba, waa ducaysan yahay, nin ducaysan waaye.
Ama dadkan ku weydiinaya hadda waa kula hadla already.
Waa maqlaay Hooyo, waa maqlaay hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Ka badan ay dhici kartaa, laakiin boqol boqol hadda idin weydiiye ka badan idin waa dhici kartaa. Dada laga yaabaa inay ka badan kusoo idin soo diraan.
Maasha Allah hooyo, Ilaahay khayr ha
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله idinku barakeeyo, Allah idinku barwaaqeeyo, balaayada Allah idinkaga xijaabo idinka Ilaahay. Qof kastaba muraadkiisa Allaha sahla idinka Ilaahay. Waxaan rabaa haye yaa boqol iyo boqol yaa yaboohay labadaas gabdhood, taasina gurigeedii ka soo carartay, tanna baahi bay la jiifi weysay. Dadku qaar baa il go'an oo la fahmi karaa. Idinka beri inoo tahay tiimkiina, yaa beri idinoo tahay tiimka oo WhatsApp iga soo wacayo. Boqol iyo boqolka yaa u yaboohay oo aan faataxada u maraa? Laba qof oon faataxada u maraa ama afar qofood oon faataxada u maro, boqol boqol u keena. Nambarka waa 05565600. Seelaha waa haysaan, markaas 05 Queen Caliyaa soo qorayso. Okay.
Adeer Daar, mid baa codsi karaa?
Ha.
Adeer Daartan taleefon maysa, gabadhan taleefonkeeda way ku shaqaysataa, ma fahante?
Kow.
TikTok waa leeyahay, taleefon ma haystay, ilmihiina aana layguma siina, aan la-aanay iga yihiin. Adeero, waxaa rabaa dadkana lay dhexgalo.
Maxaa rabta marka exactly?
Taleefon la-aana ay haystaan bis.
Telefonka annaga maxaa naa gala marka?
Mid malaaye insha Allah.
Annaga telefoonka ma shaqayno.
Maya, meelaa dadka soo wacaya ma lihiino gabadhan taleefonka Gabadhan
Aday kuu taalla. Annaga waxaas annaga kama shaqayno. Waxyaaba aanan ka hadlina jiro meeshan looga hadlinba. Annaga telefoon iyo waxaas waa ka xanaaqnaa.
Haye haye haye, waa mahadsantahay adeer Daar.
Waan salaam Daahir iyo akhyaarta kale.
Yaasmiin, soo dhowo, kaa qaadna. Aye.
Nambarka hormuudku soo celcelisha.
Aye.
Seelahana Daahir madaxiisa le ku dhufta meesha ku qoran aan malaynaa.
Seelaha website-ka oo calasow.org ka heli kartiin. Haddaa madaxii ku dhifatiin waa heli kartiin, website-ka ku dhifanaysiin donate. Haddaa Maraykan degan tahay waa heli seelo, haddaa UK degan tahay nambarka UK, haddaa Holland degan tahay nambarka Holland, intaba waad heli.
Marka sadaqada waxaa waaye wax shay aad u muhiimsan waa marka kusoo celcelisha iyo qof walba macnaha wuxuu awoodaa ku tira number walba. Kan Hormuud EVC haddaa macnaha haysato, seelahana haddaa haysato, Daahir madaxiisa ku dhufo. UK haddaa joogtana madaxa Daahir nambarka kor saaran yahay ifirtiin. Marka asna wuu dadaalay, nambaradii wax walba oo sadaqada loogu shubi lahaa waa Kenya. Adinkuna qaar Allah naysiiye, waxaa waaye uu wada shubay. Waa hooyo, waa laba hooyo. Soomaaliya joogtaa ma hooyo Axlaam?
Haa.
Aye, faataxada yaan u maraa? Faataxada yaan u maraa oo hoos joogo oo boqol iyo boqol labada gabdhood siinayo? Toban toban daqiiqaan ku xirayaa, tanna tobanaan ku xirayaa, tanna tobanaan ku xirayaa. Wax qasaba ma jirto, qofkay ka go'do waay. 150 wixii kaa go'o. 10 iyo 10 aan ku kala xiray.
Nambarka lagu soo celcelinaya waa kaasaa ku diri kartiin oo ii sheeg wefiga ama EVC-ga. Kan M-Pesaha iyo M-Pesaha dhehina, kan seelahana nambarka madaxa Daaro kor ku qoran yahay, gudaha ugu dhufo. Kan UK iyo Hola wax dhaway saaran yihiin. Isboobsiyi maamooyin hooyooyin waa saddex saq dhaxa waaye, waa hooyo baahi la soo kacda waaye, waa 12-kii habeenimo waxay la soo
Waafiga waa kaasaa, Sinwaar waafi waa kaasaa, 05565600 waa waafi. 05565656 waa waafi. Seelaha waa taqaanaan.
Haye, 8 daqiiqa u hartay, 8 daqiiqa u hartay.
Fiiri Daahir oo fiiriba, way kusoo dhacday. Midaa wuxuu ku dhowayaa, fiiriba kee kusoo dirta marka wefiga Axmed keefow.
Intay kusoo dirtay de kayf waa kaas oo kusoo diray, sheeg meesha kusoo dirtay.
Haa, kee kusoo dirtaa?
Kayfay amale xay kusoo dirtay?
Salac kan oo waxaan kugu soo diray UK.
Nambarka UK miya?
Haa.
Nambarka hore dawaa xiray, ugu kaas ma shaqeeye.
Okay, wax yar sug.
Meeqaa soo dirtay?
Moosaha le amay ku dirta.
Moosahaas waa xiray, dadkana u sheegay.
Ma hadday hubinaysaa? Fiiri, sugba, weli ma soo dirnaa umalayna, hadday diraysaa, sugba. Qof labaadaa la rabaa marka.
UK account ma haysaa marka, Daahir?
UK akona haya, haa.
UK. Okay, kaas noo soo dhig, markaasaan kusoo diraa.
Haddaan kuusoo diraa, saas ku jir, ku jir.
Haye, salaamu calaykum.
Saarnaha suka laguu soo diray luuqa hoos ma lagaa raadi kara.
Haye. Haye.
Aa ka soo diraysa iska saarnaa oo lagaa xaqiijinaa.
Haye.
Okay, yaa kaloo haddana loo duceeyaa? Yaa kaloo loo duceeyaa? Gabadhaas khayr Allah siiyo. Wax laga dhimin waaya waaba gabdhaha. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa 12-ka habeennimo iyo bar ee Soomaaliya u tahay. Waxay la soo kacdo waa baahi, waxay halkaa u timid waa baahi. Hooyana waa dareemi kartiin. Marka ilma adeerayaal oo gacalay, weefi nambarka kusoo celceliya. Seelaha nambarka Daahir, madax Daahira ku dhufanaysiin, Daahir Calasow akoonkiisa. Seelaha qofka ku dira kaasaa ku diro. Nambarka UK na hadda asaa soo diroyo, Hollandna waabuu ku qoran yahaaba kor. Marka ilma adeerayaal oo hooyo, qof walba oo hooyo micnaha dhashay oo hooyo u damqanayo, waxaa waa ciyow ha seexiyo, ha u diro. Marka soo ajri xasanaad Ilaah naga siiyo. Hormuud sug, anaa kuu soo diraacayna, waa kaas commentiga kuu soo qoray. Furaha shan shan, furaha shan waa 56 56 00, waa kaasaa. Qof walba wuxuu awoodaa ku diro. Nambarka kusoo celceliya, seelaha nambarka Daahirna ka soo qaada, madaxiisa ku dhufta ee commentiga ugu soo celcelisha. Haa, kusoo celceliya. Waa hooyo haddee maanta wax haysata halkaan ma imaateen 10-ka habeenimo ama 4-ta habeenimo, sidaa u garanaydiin boya seexaleed. Seelaha haddaa rabto abaabiina, seelaha nambarka Daahir uu ku qoran yahay, madaxa Daahir kor, Daahir Cali soo madaxiisa ku dhufo, seelaha halkaasuu ku qoran yahay.
Yusuf, gabadha maxaa u qoran Amal Kayf aan loo soo diray?
Ruqiya. Kee kusoo dirta marka, Ruqiyo Yuusufey?
Sug, Amal Kayf aan ku fiirinaa, sug.
Wefiga maseelaha?
Amal Kayf.
Ruqiyo xaggee kusoo dirta, abaayo? Yusuf jawaab. Okay, ee meeshaa ku dirtaan soo qora. Fiiri, waa dhowsiin. Ma wefiga, ma seelaha, ma Holland, ma UK, kee kusoo dirtaan marka? Ruqiyo iyo Maama Deeqa, seelaha.
Anaa fiirinaya, sug, anaa fiirinaya. Maaragtaa Bangiga UK inaan kusoo diray.
Seelaha fiiri.
Way aragtay.
Daahiro, seelaha fiiri.
Way degatay.
Seelaha fiiriyaa lagu dhowyaa. Ruqiyo, adna xaggee kusoo dirtay, Ruqiyo?
Sug, seelaan fiirinaya.
Wefiga kusoo celcelishano, wefiga iyo seelaha labadaba.
Ah, boqola iisoo dhacday, boqolaa la iisoo diray, gabadhaa 100 iisoo dirtay.
Seelaha miyaa marka?
Haa.
Seelaha waa laga hayaa marka. Maama Deeqo sugaata.
Waayahay, faataxada ha loo maro.
Faataxa umar, sug, magaceeda kuu sheegaa.
Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawm ddiin إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu barakeeyo, Allah kugu barwaaqeeyo, baleed Allah kaga xijaabo.
Ilmaha Allah kugu caafiyo, Allah kugu shaafiyo, shar soo socota Allah kaga xijaabo, idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Waaya.
Abaabin seelaha waa number madaxa Daar Calas oo akoonkiisa ku dhuf, meeshuu ku qoran yahay brotherkii. Maantana kuu sheego, Daahir luuqiisa gal.
Dadku inay wax fahmi karaan mikootaadi dadkaan isku daalaynaa maahane, dad waxaan fahmaya ma aha.
Maama Deeqo, Maama Deeqo, seelaha soo qor, adaa u qor ninkaas abaabiina la leeyahay.
Wallaahi oo billaah oo talah in haddaan maanta dhahadlaynin hal xaba fahmi karin, yaan isku daalin. Ilmaada riyaalo dadkan aniga hadda kasi niijiyo, sababtoo ah qofka oo xitaa inuuna caawiyo uu seelaha soo qoro ama uu xataa xasuusto oo taga ma rabo. Qof waxa ku dhahaye ii sheeg xaguu yaallaa bes. Qofku hadda qof maskiina caawiyo, wuxuu u malay inuu ku caawiyo, wax ku sii. Qofkii laba qofaa u dhexaysa waad u kala ixsaan fashay. Daahir seela saas maaha, Leyla Daahir seela saas maaha, kaas waa
Aaday kula socotaaya intaa kusoo diraya tiri seelaha horey ka keentaba.
Maama Deeqo soo qorta, Maama Deeqo.
Kaaseela maaha, laakiin soo qora kaaseela maaha, ogaada.
May, Maama Deeqo, Maama Deeqo.
Ah, waxa soo qoraayo Maama Deeqo ma og, laakiin dadkan kale waxay soo qorayaan seela ma aha, waa nambarka EVC ga.